Markab xamuul ah oo ay saarnaayeen 15 Hindi shaqaale ah oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha dalka Soomaaliya. Markabka nooca xamuulka qaada oo lagu magacaabo MV Lila Norfolk oo ayaa waxaa lagu afduubtay habeenkii xalay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka xeebaha. Markab dagaal oo uu leeyahay ciidamada badda Hindiya ayaa si aad ah isha ugu hayay markabkaani la afduubanayay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Markabkan ayaa waxaa saarnaa, sida lagu sheegay warka kasoo baxay Hindiya, 15 Hindi ah oo shaqaale ah, waxaana lala sameeyey isgaarsiintii ay lahaayeen shaqaalaha markabka oo gebi ahaanba go'daya. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, xogta markabkani lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa la helayaa kadib markii fiidnimadii xalay inta ay bilaabeen in la waayay xiriirkii kala dhexeeyey markabka markii afduubka uu dhacay. Waxaana intaa dheer in diyaaradaha ciidamada badda Hindiya ay ilaalinayaan markabkani ee weli ay dul heehaabayaan korkiisa. Ciidanka badda Hindiya ayaa waxaa ka go-a in ay xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsi ee gobolka oo ay weheliyaan la howlgalayaasha caalamiga ah ee xeebaha iyo dalalka saaxiibka lah, sida lagu sheegay afeen u hadlay ciidamada ammaanka dalkaasi Hindiya. Afduubayaasha markabka lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo horey kooxaha burcadbadeed ah ay u afduubteen markab iyo dhowr doonyo ah oo kalluumaysi, kuwaasi oo lagu haysto meelo ka baxsan biyaha Soomaaliya. Balse waxaa jira markab sidan oo kale hore loogu afduubtay qeybo ka mid ah xeebaha gobolka Bari. Burcbadeeda ayaa dalbaday malaayiin dollar oo madax furasho ah, iyagoo haatan lagu soo waramayo in wadahadal uu u socdo burcbadeeda iyo mulkiilayaasha mid ka mid a maraakiibta lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Tani markii Xuutiyiinta ay bilaabeen inay afduubtaan maraakiibta badda Cadmeed ayaa waxaa soo baxayay in burcad badeed Soomaaliyeed iyaguna ay isku dayeen inay afduubtaan maraakiib ganacsi iyo kuwo kale oo ay leeyihiin dowladaha caalami ah oo marayay xeebaha Soomaaliya meelo dhow inay afduubtaan, kadibna ula soo dhaqaaqaan qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada bari ee maamulka Puntland. Markabkan ma xalay la afduubtay ayaan la ogeyn ilaa hadda halka lagu hayo, balse saraakiisha ammaanka Hindiya waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan shaqaalahaasi oo la sheegay tiradoodu ay gaarayso 15 shaqaale oo Hindi ah oo markabkaasi la socday oo la afduubtay. Wixii kusoo kordho xaaladda markabkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijkeena dambe hadduu Alla idmo.